Gorigin way qaaday botale gorigin way qaaday aybi.
War weyn, ciidanka Lafta Gareen oo gebi ahaanba la wareegay garoonka Saati Guduud ee magaaladii Baydhabo, waxayna xoguhu tilmaamayaan in gebi ahaanba ciidankii dowladda federaalka ay iskaga carareen. Haddaba halkay qabteen, halkeese uu ku sugan yahay Aadan Madoobe iyo mas-uuliyiintii kale, gebi ahaanba waan kula wadaagi doonaa. Sideese ugu suurta gashay ciidanka Lafta Gareen in ay la wareegaan garoonka Saati Guduud oo la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo dego, iyadoo iminka xaalka Baydhabo uu qasan yahay? Waxaana iminka ciidanka Lafta Gareen ay dagaal toos ah ay doonayaan inay kula wareegaan xarunta madaxtooyada oo iminka dagaal toos uu ka socdo, waxaana dhabarka dambe ka saaran xarunta madaxtooyada xarunta ciidanka xoogga qaybtooda 60aad, iyadoo oo markan dagaalka qeybtiisa ugu xanuunka badan uguna culus uu halkaas ka socdo. Waxaan kula wadaagi doonaa xaalka dagaalka. Sidoo kale warar ayaa tilmaamaya in ciidanka Lafta Gareen ay mid ka mid ah diyaaradaha helicopterka ah ay gebi ahaanba dhulka soo dhigeen, taas oo imika duqeyn doonaysay in ay la beegsato ciidanka Lafta Gareen. Haddaba diyaaradda yaa saarnaa waan kula wadaagi doonaa. Yaase iska lahaa, ma ciidanka dowladda federaalka mise AMISOM mise dowladda Turkiga? Sidoo kalena gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u muuqda in markan uu khatar u bareerayo kadib haddiiba diyaaraddaas lasoo riday in isagana diyaaraddiisa lasoo ridi karo oo ay ciidanka la bartilmaameysan karaan, sababtoo ah waxa ay diyaarsadeen dhammaan hubka lidka diyaaradaha oo gebi ahaanba lagu hareereeyay garoonka Saati Guduud. Ujeedka ugu weyna waa beegsiga diyaaradda uu saaran yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku dhawaaqayaan Salbalaar two waa inay jabtaa, cashir ayaynu u dhigaynaa. Waxaana qadka taleefonka kula xiriirnay afhayeenka hogaaminaya ciidanka Lafta Gareen oo wareysi kooban ina siiyey, sidoo kalena inoo xaqiijiyey in ciidanka Lafta Gareen ay la wareegeen garoonka Saati Guduud. Maxaase ka jira in Madaxweyne Lafta Gareen uu gudaha magaalada Baydhabo ku sugan yahay? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kalena cutubyada ciidankii Berjeex oo iyagana qayb ka ah dagaalka, sidoo kalena waxaa lagu arkay hub Imaaraadka ay leeyihiin oo ay basitaan ciidanka Lafta Gareen, waana sababta dagaalka inay ku guuleystaan keentay. Haddaba awoodda halkay ka keeneen gawaarida ay wateen iyo shacabkii Baydhabo oo iskugu soo baxay soo dhaweyn heer saraana u sameeyey ciidanka Lafta Gareen. Haddaba xafladii halkee ka baxday mas-uuliyiintii Cali Guudlaawe, guddoomiye Muungaab, mas-uuliyiintii kale iyagoo halkay ku dhunteen? Maxaase ka jira in ay xerada Etoobiya ay gudaha u galeen oo ay magagelyo weydiisteen ciidanka Etoobiyaanka? Etoobiyaankuse ma difaaci karaan ciidanka Lafta Gareenna, ma weerari karaan xerada Itoobiyaanka oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta iyo Aadan Madoobe? Dhammaan xogahaas ayaan muuqaalkan kula wadaagi doonaaye daawada soo dhawow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad weyso akhbaraadka u dambeeyey ee giiga Soomaalida iyo caalamka. Waagaag aynu ku bilaabno. Haddaba war weyn ayaa Baydhabo inaga soo gaaraya. Ciidankii daraawiista ee Madaxweyne Lafta Gareen guushii ugu weyneyd ayay gaareen iyo hadafkoodii, waxayna gacanta ku dhigeen garoonka Saati Guduud ee magaalada Baydhabo, waxaana imika xiga xarunta madaxtooyada oo uu dagaalka kiisa ugu culus uu ka socdo. Saddex jaha ayay magaalada kasoo weerareen. Qorsaha ayaa ahaa in gebi ahaanba ciidanka dowladda la jah wareeriyo. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya waxaa looga soo tagaba banaanka, xerooyinkii waa lagala soo wareegay, balse jaha aysan filayn ayaa laga soo galay magaaladii, sababtoo ah waxa ay ciidanka dowladda doonayeen in ay banaanka magaalada kula dagaalamaan, balse gudihii magaalada ayaa lasoo galay. Warar ayaa sheegaya in ayba waa hore gudaha magaalada ayba ku sugnaayeen oo xaafadaha qeybo kamida magaalada ayba ku dhuumaaleynayeen, waxayna wararku sheegayaan qaab markaa keli keli inay magaalada kusoo galeen. Waa arrin mucjiso ah, sababtoo ah in hubka lasoo saaro gaari dameer Iyagoo shacabna ay gudaha magaalada soo galaan ayaa ahaa falsafad cajiib ah, sababtoo ah ciidanka Lafta Gareen waa boqorsho cajiib ah oo ay gudaha magaalada kusoo galeen. Ku dhowaad gudaha magaalada waxaa soo galay ilaa iyo 1008 askari oo ciidanka daraawiista ah. Ciidankii dowladdana waa lasoo dawamareeyay. Hubkii ayaa lasoo saartay, gawaari, gaari dameera oo lagu soo dhex qariyay agab kale oo markaa ganacsatada reer Koonfur Galbeed ay leeyihiin, iyo sidoo kale dhammaan beerihii iyo sidoo kale caanihii gudaha magaalada soo gelaya. Sida muuqatana shacab ahaan ayay usoo galeen magaalada, taas oo ka dhigan in xaafadihii ay ku dhunteen, waana sababta keentayna garoonka la wareega. Waa falsafad iyo taatika cajiib ah. Haddaba Aadan Madoobe waa uu ku fashilmay ujeedkiisii ahaa in banaanka lagu dagaalamana waa ay fashilantay. Haddaba sidoo kale hubkii dowladda ayaa lala wareegay. Dhammaan hubka lagu dagaalamaya waa hubkii dowladda. Maxaa kaloo gudaha magaalada ka socday? Ciidanka dowladda federaalka waxaad moodaaba ciidan dhaqaalaha marka loo sheego aada u baahan, qoryaha waa laga iibsanaya. Ciidanka Lafta Gareen waxay la yimaadeen falsafad ah in hubkii dowladda la furto. Laba falsafadood: in mid colaad iyo dagaal lagu furto, midna xeelad. Xeeladdu waa in hubka laga iibsado askarta dowladda oo aada moodidba inay magaalada baahi ku hayso, hubkii ayay iibsanayaan. Sidoo kalena mid mid ayaa loola baxayay oo in dhaqaale loo sheego, waxayna ku biiriyeen ciidanka daraawiista laba wajile. Waxaana ku jira saraakiil weliba qayaamo Aadan Madoobe oo safka Lafta Gareen ka tirsan, laakiin dhanka dowladda iska dhigaya inay yihiin saraakiil, taas oo ka dhigan in ciidankii dowladda xogtooda ay ogaan karaan. Waana falsafada kale iyo jabka kale ee dowladda federaalka Soomaaliya gaaray. Haddaba garoonkii Saati Guduud sidaas ayay gacanta ugu dhigeen. Ujeedkii ahaa inaysan xafladda dhicin 100% iminka waa ku guuleysanayaan. Aadan Madoobe waxa uu ku ururay xerada ciidanka Itoobiyaanka. Haddaba Aadan Madoobe waa nin mucjisa, isaga oo soo cararay xarunta madaxtooyada ka soo cararay, garoonkii Saati Guduud ka soo cararay. Haddana arrinta la yaabka ah ayaa ah isaga oo ku sugan xerada ciidanka Itoobiyaanka weliba magagelyo weydiistay. Waxaa la yaab ah mas-uuliyiintii dowladda iyo mas-uuliyiintii kale ee markaa maamul goboleedyada oo ugu horeeya madaxweynihii Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiye Muugaab, in isaga oo la soo cararaya haddana uu doonayo in teena looga dhex dhiso xerada Itoobiyaanka, uu leeyahay ilaa waa inay dhacdaa markaa xafladda. War dagaalaa ka socda, war u kaadi, war caawa ha laga dhigto, biri u dhig, war xafladda waxaa ka weyn nafta iyo dadkii Beedhabo halis galaya. Wuxuu leeyahay xafladda ii muhiima, xafladda ii muhiima. Waa arrin lala yaabo. Muxuu xafladdaas usoo kordhin karaa? Ma magaaladu ku difaaca karaa? Maxay u kordhinaysaa oo xafladda haddiiba dhiig ku daadanayo? Haddii uu iska joojiyo oo uu wadahadal la furo ama uu awood marka ilaa uu dagaalka labada dhinac mid adkaanayo, waa ujeed iyo ragnimo. Laakiin Aadan Madoobe la yaabkiisii weli xafladdii ayuu leeyahay isaga oo go-don ku ah. Haddaba arrinta kale ee la adeegsanaya waxay tahay ciidankii Lafta Gareen waxay wacad ku mareen xitaa inay xerada Itoobiyaanka madaafiic kusoo ridi doonaan haddii ciidanka Itoobiyaanka ay iyagu joojin waayaan xafladda. Haddana ciidanka Itoobiyaanka iyagana imtixaanka uga adkaayay maanta marayaan, sababtoo ah waxay ku dhex jiraan laba go-aan oo xanuun ah. Xafladda haddii ay diidaan waa xanuun kale, haddii ay aqbalaanna waa xanuun kale. Waana labada dhinac in ay mid doortaan. Iyagoo kalkii hore dhexdhexaad ayay iska dhigeen, maantadan waa ay ku jiraan ciidamada Itoobiyaanka. Warar ayaa tilmaamaya in diyaarad helicopter ah ay dhulka soo dhigeen ciidanka daraawiista. Diyaaraddaas ilaa imika lama oga, balse diyaaraddu waxay ahayd mid duqeyn doonaysa, sababtoo ah ujeedku waxa in ciidanka garoonka la wareegay in la duqeeyo oo ay cararaan. Balse ciidankaas waxaad moodaaba ciidan qalabeysan oo lidka diyaaradaha wato, waa ay soo dhigeen diyaaraddii doonaysay in ay markaa iyagu waxyeelo gaarsiiso. Hadda ciidanka daraawiista waxay ku hareereysan yihiin xerada ciidanka Itoobiyaanka. Aadan Madoobe xarunta madaxtooyada waa uu ka cararay, xeradaas ayuu ku sugan yahay. Haddaba arrinta layaabka ayaa ah haddana inuu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla xeradaa kusoo dhaweynaya, iyadoo khatartaas ay jirto, diyaarad lasoo riday, sidoo kale garoonka qayb kamida ay ciidankaas haystaan, intii kalena xerada Itoobiyaanka ay gacanta ku hayaan. Weli wuxuu ku adkeysanayaa in diyaarad helicopter uu soo qaato madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana soo dhex dego xerada ciidanka Itoobiyaanka gudahooda, halkaasna teendho laga dhex dhiso, xafladana lagu qabto. Maxay xafladan faa'iida leedahay? Xaflad caleemasaarka maxaa macno ku dhex jira haddiiba Beedhabo dab ka dhacayo, colaadi ka socoto, dhiig ku daadanayo? Aadan Madoobe waxa uu leeyahay ba waa inaan xaniyo isku yeelaa.
Halka ciidanka Lafta Gareen iyaguna ujeedkooda ugu weyn ee maantadan diiradda usoo saareen, weliba diideen. Kalkii hore waxay ahaayeen ciidamo ku dhufoo ka dhaqaaq ahaa, dagaalkoodu ahaa mid ay qoryaha inay ku furtaan doonayay iyo in ay waa joognaa ugu yaraan ay ahayd, balse maantadan way ka duwan tahay oo dagaalkii ugu cuslaa in ay garoonka la wareegaan, weliba xarunta madaxtooyada ay gebi ahaanba hareereeyaan oo ay markaa magaaladii kala bar ay la wareegaan. Weliba waxaa la leeyahay way kusoo qulqulayaan, waxayna ka imaanayaan Ba'burjeed, waxayna ka imaanayaan Owdiile. Dhammaantood ciidankii warar ayaa tilmaamaya in Liyu Booliis iyo Berjaax ciidankii Jubbaland inay ku dhex jiraan oo ay ka ballaaran yihiin, waana xaqiiqo. Ciidankii waxay kasoo dhaqaaqeen Luuq iyo Doolow, waxaana hogaaminaya Tali Cusub. Markan waxaad moodaa ciidankii Lafta Gareen in ay marka isku awood sheegteen. Aadan Madoobe Itoobiyaanka haddii aysan maanta ku sugnaa lahayn Beedhabo ma faka lahayn, nolol ayaa lagu qaban lahaa ama naftiisa qarqiil ayay geli lahayd. Isla xerada Itoobiyaanku magagelin weydiistay ayuu leeyahay teendhaha laga dhex dhiso aan xafladda caleemasaarka aan ku qabsado, oo weliba madaxweyne Xasan ayuu qalqiil gelinaya. Xashiikh Maxamuudna waa uu sii dhiiranaya, iyadoo dagaal ka socdo qayb kamida garoonka ay gacanta ku hayaan ciidanka Daraawiista. Arrintu way adag tahay. Wixii xogay kusoo kordhana muuqaalada xiga ayaan daawada kula wadaagi doona.
Askarta kale lama dhaawac naqatay, Garas Mad Isgow aa dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahan ku tabe. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooye, kadibkis mishaar noo gohi. Axmed Maxamed Siido waa la eraa, ciidankan booliiska anfaca ka tirsanaay. Hadda dadkan walaalaheed oo Daraawiishta ee xalay hagaleen howlgalka ay ka jiraan, markii oo booliista xabad ka bilaawtay oo beledka roogan xarada ka tirsanaya iyo xabad ka bilaabeen, xabaddii markii ka bilaabeen marka banaanka habahi sidii la iga waday. Moorgaabey Sadiiq iyo amar mayna siyanaa Daraawiish meeli ka aragtaan la dagaalamaan eran unan. Marka dagaalkii ma ogayna, marka xalay iyagoo howlgalka jiraan aa una xabad ka bilaawni, xabaddii una ka bilaawni ani lahay iga wadi. Askarta kale lama dhaawac naqatay, Garas Mad Isgow aa dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahan ku tabe. Saddex qori waay tan oo inta taalo, saddexda qori hal anaa iska leh, lamada kale waa laga roori, banaanka laga soo qaaday. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooye, kadibkis mishaar noo gohi. Dhibaato leni la kulanta shaqan zaa'id leni hay maayne wal una oo dheeri nini jeysadi oo dadkan horta Daraawiishta ii jeysadeen ma jirto. Marka dhibaato hega taala hega Ilaahay iyo laa kanago. Marka waxaan rabaa dadkan oo Daraawiishta eh walaalahayga ah waa isoo dhaweeyeen, gacan furunaa liigu soo dhaweeyey, dhibaato ma lii geysanin, cid yarna i gaarsiin ma jirto. Waxaa kalaan iga codsanaa in lii cafiyo, walaalahayga aan la joogo. Dowladdan oo Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
B1A1, B1A1.
Mayna raaysa booda nimanka naflaariyaa dhaawo.
Waryaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad leh. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inaan halkan kala wadaago xaaladda dalka ka jirtay xalay ilaa saaka oo aan ku waabariyeysanay. Xaaladda dalku uu galay runtii xaalad aad iyo aad u adag weeye. Annagoo og dalkan inuu nugul yahay, fragile uu yahay, aan ognahay dowladnimadeennii meesha iyo heerka ay marayso maanta, in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhammaaday xilkiisii iyo mandatekiisii iyo sharciyadiisii 20 casho ka hor ay ka dhammaatay, ilaa haddana uu ku fadhiyo si sharci darro ah oo aan wadan ogol ahayn, oo aysan heshiis ahayn, doorasho kusoo noqdayna aysan ahayn. Waana runtii wax aan muddo dheer aan ka digaynay. Waxaa dalku hadda ku jiraa dagaalo culus ayaa magaalada ka dhacay oo keenay dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo barakac aad iyo aad u weyn. Intii dhimatay Allah u naxariisto, jannadii Firdows Allah ka waraabiyo. Inta dhaawaca ahna Allah u boogadhayo. Inta qaxday oo barakacdayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu u fududeeyo hawshooda. Waana runtii wax laga baaqsan karay, aan loo baahnayn, oo aan uga dignay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigiisu dhammaaday oo maanta ku fadhiya sharci darro in aysan arrintan gaarin, xaaladdan aan maanta aan taagannahay inaan la gaarin, oo ah in gurigiisii lagu weeraro madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed iyo dad mas-uuliyiinah, salaadiinah, uu ugu horeeyo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdulaahi Faracadde iyo mas-uuliyiin dalkan xilal usoo qabatay sarsare uu ka mid ahaa, uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Halkaasna uu ka dhacay runtii tacaddi iyo foolxumo aad iyo aad u weyn, dad badan oo degaanadaas deganna ay qaxeen, ilaa haddana ay qaxayaan. Waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu leeyahay Farmaajo madaxweynihii hore, isaga naftigiisa hadda waa madaxweyne hore, laba madaxweyne horaan nahay, Inuu leeyahay Farmaajo hal sano ku darsaday ee adigana ku darso. Madaxweynuhu, anugu hal sano kuma darsan. Anigu waxaan haystay sharciyad. September 17 yaan heshiis galnay, 6 bilood ka hor xilligii mandatekeyga uu dhammaanayay. Wixii ka dambeeyena idinkaa diidanaa doorashada oo adaa ugu horreeyo marina galay oo halkaas ka dhibaateynaya dowladnimada iyo dagaal aan loo baahnayn halkaas ka soo waday. Ee cid ku soo weerartayna ma lahayn. 100 jeer yaa dadka waxaad u yeert ugu sheegtay waa la isoo weeraray oo marinayaa laigu soo weeraray, maayidaa laigu soo weeraray. Waxaasoo dhan waxay ahaayeen been abuur. Cid ku soo weerartay, cid mas-uuliyiin weerar guryahooda ku weerartay ma jirin. Cid madaxweyneyaal weerartayna ma jirin. Laakiin caawa waxa aad samaysay ama aad hadda samaynaysaa waxa weeye oo aad jidaynaysaa in madaxweyneyaashii hore oo xilka kuu wareejiyey inaad guryahooda ku weerarto oo aad u adeegsato ciidamada qalabka sida oo aad siyaasadeynayso ciidamadaas qalabka sida ee Soomaaliyeed. Waxaa xaqiiqo ah, hadday wax dilaanna waxay galayaan cadaabta, haddii iyaga la dilna cadaabta ayay galayaan labada jeer. Maxaa yeelay waxaa tahay madaxweyne wakhtigiisa dhammaaday. Marka amarka aad ku siinayso inay madax hore ee guryahooda ku weeraraan, madaxweynuhu xaq uma lihid, saxna ma aha. Waxaan ku leeyahay mar kale, wax badan baan kuu sheegay oo aan kaala hadlay oo laga soo bilaabo, maxaan ku idhaahdaa, 2 sano iyo bar ka hor, xilligii aad kaale oo isugu yeertay mas-uuliyiinta, anna aan ku jiray laakiin aan ka cudur daartay. Waan kula soo hadlay. Waxaad waday dastuur la bedelayo oo adigu keliga aad leedahay. Waa lagaaga digay, waad ku socotay. Aniga iyo madaxweyne Sheekh Shariif yaad 2024-tii Mars waxaad noo dirtay Siciid Cabdulaahi Deni oo aad tiri waa joojinayaa inaan hore u wado dastuurka keligay ahe, aniga iyo isaga hanala dhex galo. Waa idin dhex galnay, adigaa isbedelay, waa wada dastuurkaaga keligaa ahaa, adigaa ansaxsaday, adigaa keensaday doorasho adiga aad leedahay, shuruuc aad leedahay, axzaab shuruuc adigu aad leedahay, adigaa keensaday guddi doorasho adiga aad leedahay, adiga keligaa oo doorashada galay. Annagoo kuleh talada dhexda dhig, aan kula wadaagno, aan kula galno doorashada. Ilaa heerkaan maalin walbaba aan kaala hadlaynin, aan ku lahayn ka joog, oo aad lahayd cidna u joojin mayno. Waxay gaartay inaad Xalane gasho oo international partners, Maraykanka siyaahayahooda iyo safiirka Ingiriiska aad hor fadhiisato, adigoo mas-uuliyaddii qaranka aad haysato oo mandatekiina aad leedahay. Waxaad halkaas aad diiday in hore loo socdo oo heshiis lagu galo bishii lasoo dhaafay 13-keedii, 14-keedii, adigoo heli kara inaad ummaddan waalaha la fadhiisato, mas-uuliyiinta la fadhiisato, stakeholderska aad la fadhiisato oo aadna la fadhiisato oo aan doorasho kula galno. Ilaan meesha iska fadhin maysid, 4-tii sano lagu heshiiyey waa dhammaatee, in aan kaala heshiino oo aan keenno doorasho wada ogol ah, adiguna aad qayb ka tahay, qof walbana oo Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay. Maanta waxay soo gaartay in aad magaalada meel walba ee xabad iyo dhimasho iyo dhaawac iyo barakac aad ka geysato oo aadan cidna u aabayeelin. Madaxweynow, talada dhexda dhig. Dalkan doorashu waa inuu galo. Xoog kuma haysan kartid, cid xoog ku haysan kartana ma jirto. Cid shalay xoog rabta inay ku haysatana ma jirin, maantana kuma haysanaysid. Wakhtigaagii waa dhammaaday. Cidna ha ku dilin, cidna ha ku dhaawicin, cidna hantidooda ha ku burburin. Talada dib ugu soo noqo, xabadda jooji. Intaa dishay, inta dhimatay waa naga wada dhimatay, Allah u naxariisto. Inta dhaawacanna aan daaweysanno, Allah ha caafiyo. Meeshaas ha ku ekaato. Madaxdii hore xurmay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin. Inaad weerarto xaq uma lihid. Waxay ku timid arrintan in la yidhaahdo hala bannaan baxo. Soo xaq maaha? Soo dadku muwaadiniin ma aha? Soo xaq uma laha inay bannaanka usoo baxaan si salmi ah, ay shucuurtooda iyo waxa fakarkoodu yahay ay bannaanka usoo dhigaan? Soo hawl dastuuri ah maaha? Soo qodob dastuuri ah maaha? Maxaa ugu diideysaa?
Maxaa u keentay inaad la dagaasho oo aad ilaa xalay oo dhan magaalada xabad ay uga socoto? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxgaradka Soomaaliyeed arrintaasi inay indhaha ku hayaan. Dalkaani xoog laguma haysan karo, horaan loogu haysan waaye, haddana laguma haysan karo, birrina laguma haysan karo. Waxaan u baahan nahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aan isla nahay madaxweyneyaal hore inaan gacmaha ka qabanno oo aan dib ugu soo celinno, maxaan ku rahdaa, miiskii wadahadalka aan dib ugu soo celinno. Haddaad heli kartidna inay noqoto hawl Soomaali dhexdeeda ah oo adigu aad odaygeedii tahay oo ay tahay inaad u tanaasusho. Waxaan rabaa ciidamada qalabka sida inaan halkan baaq uga diro. Waxaa la idiin tababaray, waxaa la idiin carbiyey shaqo qaran, dalka inaad difaacdaan oo cadowga dalka uu leeyahay aad u istaagtaan. La idinma tababarin inaad dhinac jirsataan, aad qayb ka noqotaan arrimaha loolanka siyaasadda, aad qayb ka noqotaan. Madaxdiina ha weerarinna, haddii laidin yidhaahdana ha yeelina. Maxaa yeelay waa madaxdii shalay idin dhistay, waa madaxdii shalay idin tababartay, waa madaxdii shalay idin qalabaysay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore uu isagu garan waayey inuu u isticmaalo ciidanka qalabka sida saxa ah, idinku garta haddaad tihiin askar dabley, haddaad tihiin saraakiil, haddaad tihiin ciidan sare, haddaad tihiin, garta. Marnaba ha yeelina in shacabkiina laydinku laayo, in madaxdiina laydinku laayo hore, in siyaasiyiinta laydinku laayo oo amar laydinku siiyo, ha yeelina. Maxaa yeelay sharciyad dowladdan ma laha. Waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu raadsado sharciyad uu ku bixiyo awaamiir noocan oo kale ah. Laydinma samaynin, laydinma abaabulin, laydinma tababarin inaad dib ugu soo noqotaan shacabkiinna iyo madaxdiinna hore. Madaxweynaha waxaan leeyahay, dhibaatada hadda jirta shacabka Soomaaliyeed haysata, hadday tahay maciishadda, hadday tahay tan nolosha, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay duruufaha kala duwan oo haysta iyo kuwo badan oo la barakiciyey oo adigu aad barakicisay, madaxweynow, ha ugu darin xabad, ha ugu darin dhibaato kale, ha ugu darin. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay adkaysta, dhibkan waa laga baxayaa, duruuftan adag waa laga baxayaa, isbeddel yaa imaan doona, dowlad caadilaa imaan doonta, insha Allah waa guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.